Noo sheeg magacaaga, noo sheeg.
Aniga Khadre Axmed aa la yidhahaa.
Qadre Axmed, ma ilmaa u dhashay Kaafi?
Ya.
Ma Kaafi aa u dhashay ilmo?
Haa, afar caruura Kaafi Cabdi u dhalay. Marka videogeyga inaa maaqaan sanadkii hore aragtaan umalaynaaba.
Gabar ooyi jirta maata oo dhihi jirta dahab iga dhacay, waxba iga qaatay?
Haa.
Haye, intee joogta adiga?
Ani Nairobi aan deganahay.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexaad?
Ani Khadre Axmed Goodiraa lay dhahaa.
Yaa Dhulbahantee ka taha?
Dhulbahante waxaan ka ahay Axmed Garaad Cali Geri Axmed.
Gabar Caligeriya hata, Caligeriya ka taha?
Haa. Cali Geri Buraale Cali Geriyaan ka ahay.
Ha, hooyadaan yay taha?
Hooyaday Abgaal waaye, Harte Abgaal, Agoonyar Cabdalla Agoonyar.
Waa Cabdallah Agoonyar hooyadaana. Ha, marka ninkii ayaanta muxuu kaa dhacay? Waxa ka sheekaysay maxay ahaayeen?
Ninka horta waxaa dhacay, ninka waxay sheekada ka bilaabatay, afar caruuraan horta u dhalay. Markaas ayada on social media soo dhiga, cunug yaroo 9 bilood jira markaas ii joogay oo hadda weli 2 sano aan gaarin. Waxaa dhacday ninkan Muqdishoan guri kasoo gatay.
Kow.
$19,000, adi 20,000 akoonkeyga lagu soo shubay. 1,000 markaas waxbaan ku kala bixbixiyey, 19,000 akoonkiisaan gashtay. Ani akoon ma lahayn, waa 2019. Waxaa dhacday anaa xameeti laygaga soo booday. Xameetidii marka layga abreeshimay, marka xameetidii aan kasoo baxay kadib baan waxaan ku dhahay dee markaasna cunug yaraa umul kala soo baxay, isagana wiil kale ah. Marka waxaan ku dhahay in adeer lacagtiyaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, maadaama hadda aan caafimaado dee aan dhalay. Marka cunugii saddexaad baan dhalay. Marka wuxuu yidhi lacagti ma hayo, intay ka baxday. Marka 19,000 aan kuu waday, aniga waxbaan ka isticmaalay, 4,000 oo dahab aan ku gatay iyo 1,500 adi guri aan iskaga bedelay, adi wax xoogaa baan ka isticmaalay, ma fahantay? Waxaa dhacday in lacagta akoonka aan ka waayo. Laba nin oo midna Caligari yaha oo Faarax Cali Kamiin la dhahaayo oo Nairobi jooga, mid kalena Jaamac Siyaada oo Caliganey la dhahaayo oo maqaayado waaweyn inta ku lahaa eedadayaa dhashay Caliganeyga. Jaamac Siyaad waa, laakiin ilma eedi ilma abtiyaan naha. Kiibaan u tagay, waxaan ku dhahay dee ninkii lacagti ma hayo, way iga maqan taha lacagta, ninkana iga fura, lacagtana iiga qaada. Waxay dhaheen anaka dee fur ma dhihi karna, waa ceeb, adi haddaa iska furays iska fur, laakiin lacagtaan kala hadlaynaa. Lacagta markaa ayada asi $7,000 uu sheeganaya inay akoonka iigu hartay. Anigana 4,000 markaa dahab ku gatay, xitaa lacagta 2,500 oo xameytada lagaga saaray lacagtaada waayu dhaha. Waxaan dhahay maadaama adaaba i qabto lacag haysatay, see alin lacagteyda u aade? Ani ma marka aa ku shaqaysatid baan lahaaye. Wuxuu yidhi dee adigaa lacagtaada iska laheed, adaana kugu abreeshimay, haye inta soo hartay isii waa. Adi nimankii aan la hadleen, laba nin oo reer Cabdullah keen baa la dhahay, isaga reer Cabdulla Cali Yuusuf cid la dhahaayo waayo. Laba nina uu keensaday, wuxuu yidhi haa, lacagta waan qabaa, waa isoo jirtaa, lacagtana waan siinayaa. Lacagta waa iskugu dhacnay, ani asaga xitaa waa ku kala tagnay. 2021 aan isku laabanay, lacagtaadina waan ku siinaa uu yidhi. Kadib 2022 aan wiil kala dhalay. Horta game baa loo dheelay.
Waa ogaay.
Oo Daarood iyo Hawiye markii la dheelay, ha asaga amoore ay dheelayeen, game baa loo dheelay. Aniga umul ah, wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa. Muqdisho 28 habeenaan dhalnay ani. Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaalo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore rajagtiyaa la isiiyey, aniga caruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey wuxuu igu yidhi Qadra, lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday, waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200
Haye.
oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahaan ku dhahay dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaa reebtay, dee ilmo yarar baan haystaayo, markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii uu Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye.
Meel Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha.
Wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri 1200 oo doolaraan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigii meeshii stress yaraa ku qaaday, ree abtigeeya joogaane, ree abtigeeya 2 bilaa meesha joogay. Qaraxi Zooba hadda 2022 xitaa markuu dhacay meeshaan joogay, ree abtigaan u tegey, dee ayagaa wax iga dhiidhiibeen, waan soo baxay markaani. Diyaaradan Dhoobley kaga soo degtay, Xagar Dheeraa imaaday. Sharci Kenya maxaa lagu soo galaa? Aniga ma laha baarsaboorada, ilmaha ma laha, dhalashooyinka Kenyaanka ma laha oo caruurta. Xagar Dheer markaan imaaday aan Dhulbahanta raadiyey, waxaan ku dhahay gabar reerkaasaa ahay, dee ninkaasaana caruur u dhalay, ii raadiya reer Cabdulle Cali Yuusufa. Ninkii waa la ii soo raadiyey, reerkiis waa lasoo helay. Waxaa la yidhi dee caruurta markii caruurtii dee laba biyood baa ku dhacay meeshan, way kulushaa, caruurtii oo dhan baa shubani matag igaga dhacay. Dee isbitaalkan iga dhiibaan ku dhahay, caruurtan adinkaa dhalay ama ninka igala hadla. Haddii ninkii la hadleen, sidii baa Nairobi ku imaaday. Habeenkaan Nairobi usoo hoyday, Madiina Mall baan seexdee, subaxdii noo imaaday. Subaxdii aan ku dhaha, dee maxaad haysaa intaad meel nooga soo tagtay oo lacag laheeno, dee sharciyo soo qaadatay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dee ani kuma qabo. Dee waxaan ku dhaha, qabitaanka ha inoo dambeeyo, hay dhaqaalahayga meel ku sheeg. Ilaan adaa gurigeygiyo sidiisa, weliba gurigeygu wuu buuxa maalintaan ka tegay, gurigeygiyo sidiisa adaa iga waday. Maxaa la dhihi jiray, caruur yaryar baan haystaa, dee furiinka waa caadi oo warqad ii qor baan ku idhi, lacagtii aan kugu tabaay isii, dahabaa ugu yara hadda waan kuu soo gado, waa ujeedaaye, dahab $4,000 oo aan yareen waaye dee. Ma garanaysaa? Adii reeb wixii waa iska daba noqnoqdeen. Maalin maalmaha kamid a anoo iska joogo oo laynka soo furtay, gabar Murusado saaxiiba aan naha gurigeedaan tegey, oo ilmihiiba wax guri ii geeya dee aan la aha baa gabadhi Mursadaha anoo gurigeeda joogaa nin Cali Yuusufkooda isoo wacay. Markaasuu igu yiri ninkii gaari buu jabiyey, gabar Kowsar Janaad la dhihi jiray ninkeeda uu gaari ka jabiyey Habargidir. Waxaan ku dhaha, dee adinka Habargidir baa gaarigiisa gudaysiin, ana reeraan afar caruura la dul saaranahan ku dhaha Cali Yuusufow. Wuuba yaaba ninki, wuxuu yidhi, oo Qadraay ma isqabtiin miya? Ma isqabnaan ku dhahay, dee mana hayaan ku yidhi wax lacag ah, ilmihii reer baan la dul saarana, maxaa tale ah? Haddii aan idiin soo wici lahayna taleefonkii xitaa Xagar Dheeraan ku gatay, leenka unbaa markaa inta imaada soo ceshtaan ku iri, lambaradii hore ma haynaysid mogti leenka markuu baxo. Marka ninki wuxuu yidhi, waayaha guriga lagu kireynaa, guriga hadda aan deganaa Bangaaniya la ii kireeyey, gurigii deposit-ga layga dhiiba, kirada lama dhiibin. Gurigii korontadii la igu dansaday markaan 15 beri deganaha oon biilna lahayn oo lacagtaydii lahayn. Ayagii baan raadiyey, gar baan u dhigtay, adiga qof wax ii qabtaan waaye.
Waaya.
Social mediahan keenay, maadaama dee cunug yaroo 9 bilood ah oo wax afka aan u gelinaya aanan lahayn, oo kuwii kalena ee sidoo kale ay yaryar yihiin. Social mediahan keenay. Markaan saan u keenay, Caligari oo Nairobi joogo wuxuu yidhi, hala iga qabto, lacagtana way igu leedahay, waan siinayaa. Lacagta ilaa ay hadda imuu siinin. Biil buu markii meel ii saaray, wuxuu yidhi biilkaasaan ku siinaa lacag 70,000 oo Kenya money ah, 30,000 waay gurigaa degan tahay, 40,000-na biilo. Waayahan ku iri, lacagtayda maadaama qofka biilba uu meel ii saaray, lacagtina waxaan ku dhahay maalin uun iska kaysii, sanadkan ama sanadka ku xiga waa shaqaysanaysaaye. Waxa dabka lagu shubtaaba ii darnaa marka ugu horeyso, ilan moogta ilmo yarar baa haysataa. 10 bilood buu biilkii isiinayay, hadda muddo 2 bilood eh biil imuu siin. Bishii shanaad xitaa gabdhaha igaga qaada guriga kiradiisa. Labada bilood hadda saaki gurigaa layga qufisho. Waxaan raadiyey reerkiisa, Cali Yuusuf baan u tegey, qof markhaati aan ka ahayn Nairobi ma laha. Qof walbaan u tegey, waxaan ku dhahna kala gar qabta, shalay social mediahan dhigay, dee maantana waa kana.
Halkaas ma u joojin kartaa? Hal mar waa isoo wacaya, aan asaga hal dhahane, hal mar halkaas ma ii joojin kartaa?
Ah. Hooyaday waayeel ahaaya oo ma fahantay, oo waayeel ah. Wiil ilama dhalan horta, ani nolosheyda madiya ahay. Marka oo indhaha la ahaaya, gurigii saaka waa layga qufishta quful. Nairobi oo qabow ka jira, ilmaha wallaahi banaanka la fariista. Walaashiis baan wacay, waxaan ku dhahay, ina adeeray macaanay, guriga waa laiga dansaday, adee hooyada ay aabbaha dhaleen daran, ilmihii banaankaan la fadhiyaa baan ku iri, hooyadee waayeelna waa la fadhiyaa, dee maxaa tale? Xitaa maamo reerkiisa habeen hore u tegay. Adi calaa taxal ninkan wax iga celinaya ma laha oon Alla subxaana watacaala keen ciddiisana qof walba oon u sheego ma inkiri karto.
Guriga aan deganahana waa la ogyahay. Maalin walba qof inuu dabka ii shidana Bangaani labadan biloodna waa la ogyahay. Horena 10 bilood social media maalintaan keena bisuu biil isiiye. 10 bilood buuna horena, 10kaas bilood baan biil qaadanaya. Ilaa iyo Muqdisho biil ma qaadanayn. Dee walaalo macaano.
Laakiin ninka waa soo wac, wax ma haysto dhah.
Waxa ma haysto sidee eh? Lacagtaydii aawo?
Wallahi wuxuu dhah wax ma haysto.
Ani lacagtaydana ciddiisa lacagtaydana in laiga qaadan ma laha, in biil la igu siina ma laha. Ilmo yar yarna waa haystaa, hooyo waa yeelana waa haystaa. Ani nafsadeyda cilaanley ah, waa shaqaysan jiray, waa shaqaysan lahaa, laakiin ma garanayo Dhulbahantana arrinkayga waa u bandhigay, laakiin qofaa waxba haysan qofna ma rabta moogta.
Intaad wax weydiinaysaba Ilaahaad qabtaa.
Abti horta ha ooyin. Wixii maanta maxkamaddaa joogtaa Daahir Calisow, mar haddaa la joogtid ninkaasna waxa weeye ii sheeg, waa la qabanayaa. Wixii laga qaadi karo iyo wixii maaragtay tol ahaan lagugu aruuri karo intaba waa lagu sameynaya. Ha ooynin abti macaane, stitch xaaladda deji.
Daahir cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Haa.
Waaya, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Daahiro Dhiig joojin bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo, adiga iyo ilmahaagana Allah idin ammaansado, cadowga Allah idinka qabto, wixii qalbigaada ku jira oo qayra oo muraad aad leedana Allah kuu sahlo, ee gacanta rabbiyaa weyn Allah kugu irsaaqo.
Aamiin.
Bini aadam waxay bixiyaan waa waxyar, gacanta rabbi Allah kugu irsaaqo insha Allah. Dhagaxii aa qaadaba dahab Allah kaaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxa weeye waana biilkana waa lagaa bixinayaa. Ee waxaan rabaa inaan ogaano biilka aad u baahan tahay meeqa waay in lagaa bixiyo bishaan.
Guriga hadda guriga laiga qufishta 2 bilood waay. Gurigaan deganaa 25,000 oo Kenya money waay. Maaqan $200 waa umalaynaa bishii.
Okay, 400 waa lagu siinaya. Maxaa kale?
May, noloshayda bes.
Okay, nambarkaaga yeeri oo Kenya oo M-Pesadaada yeeri.
07.
M-Pesada waa 07. Soo qorayaa team 3 07.
21.
21.
30.
30 21 30.
33.
33.
90, 90 u dambeeya.
90. Hal hal mar ku celi.
21.
21 30 33 90.
Haa.
21, waxaa tidhi 07 21 30 33 90.
Haa.
Waayo, usoo wada qora. Qof kastaba mataqaanaa wixii ay u diri karto ha u dirto. Giftiga haddii loo dirna gabadhaas kale oo Caasha anaa uga bixinaya insha Allah, ama Caashaan baraya si loola baxo. Wixii gifti u diri kara iyo wixii ka bixin kara kirada haddeertaan insha Allahu tacaala wa shamsi aan ku qaadno gabadha quruxda badan ee Dhulbahantay Caligeli. Waxa weeye abtiyaalna waa u nahay, waxa hayana wax sahlan ma aha. Ilmuhu ilmo ogaadena weeye. Laba gooraba kuwaas xitaa adeeraan u ahay, ilmo ogaadena weeye. Waxaan idinka rabnaa washamsi ha lagu qaado, aan ka bixin horta kirada, ilintir ha loo sameeyo, dhiig joojin ha loo sameeyo insha Allahu tacaala. Waa uun asku bini aadamku habeenba un qof bay haysataa. Gabadhaasi telefoon xitaa ma qabto. Telefoon gabadh kaleento oo Caaisha la yidhaahdo telefoonkeeda ayaa lala aaday oo gurigeeda loogu tegey. Maantana waxaa la iisoo sheegay bannaankii ku ooyeysaa la yidhi. Maanta meel bannaan iyada ilmaheeda oo qabowga dhacay ku ooyina la yidhi, wax ma haysan. Marka bal horta marka hore dhiig joojin degdega aan samayno iyo in ciyaalka hadda casho loo dalbo, in hadda ilmaha casho loo dalbo oo ay wax cunto aan samayno insha Allahu tacaala. Ha. Ma aha lama siyaasadaynayo, lama qabiilaynayo, waa gabadheennii, waa gabadh Soomaaliyeed. Qof kastow magaca kugu qoran telefoonka muxuu yahay?
Xuseena iisoo baxaya, asaga sharcigiisa iigu furan.
Xuseen?
Xuseen Cabdi miya mise Xuseen Cabdulaahi? Labada magac marba midaa soo baxaa.
Waaya.
Amuu haddana ka qaataa ee lacagta Daahira wiilka.
Lacagta lagu
Maya, maya, kalama bixi karo, ayadaa haysato.
Hadduu doono wuu soo ceshan karaa. Lambarkan gabadhan ee leeda ma kuu sheegaa?
Haa, nambarka gabadha sheeg.
Nambarka gabadha.
07.
07, haye.
97.
97.
Haye.
97.
0797, haye.
98 98 kale 87.
989887 waxaa weeye. Okay, haye, waaya. Kala maxaa ku qoran? Magacee ka soo baxaya?
Faaduma soo bixiso.
Faadumo ayo?
Faadimo Cusmaan.
Faadumo Cusmaan, haye.
Kii kale fiir lacagta lagu soo diray, kan kale fiir lacagta lagu soo diray, kaaga fiiris M-Pesada wax lagu soo diray. Waa run, kaas kale anytime uu qaadan karaa. Libaaxa koowaad yaa usoo diraya? Diyaaradda koowaad yaa usoo diray? Insha Allah gabdhaha aawo Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, haye.